Sabankaynu joognaan lahayn subag la dheefaaye, sooshiyaalkan ummadii rogay saxaa u haystaane, barbaartii lasoo sahansan jiray seegtay marankiiye, odayaashii sumad noo ahaa sarama eegaan. Dacaw iyo waraabiyo nin dareenku meyd yahay ayaa dumarka ciilee, geesiguma dibad dhigo, dacdarriya ma bado oon waxay laabtu doontana dadnimaa ka celiso ooridiisa kuma dayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hibada Halabuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka waxaa alaabadii la socodsiiyey anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga Yaxye Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Xasiliye, kana mid a bahda hal abuurka. Yaxye, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable.
Walaal Axmed ow, aad iyo aad baan ugu dhowahay TV kan Horn Cable TV. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha ka howlgala, kamaramaanada iyo dhammaan cid kastoo ka shaqeysaan aad u salaamaya. Aniguna waan dhowahay.
Waay Yaxye, aynu barnaamijka iska guda galno. Bal mid ka mid a maasooyinkaaga barnaamijkeena ugu fur.
Axmed ow, doorta ka gayoweyne maasooyinkaygu aad bay fara badan yihin, laakiin maanta mid ka mid ah haddaan ayaan inoo soo qabanayaa. Maansadan waxaan qoray xalay toole. Ha, markaa way yaro cusubtay sidan waraaqada ugu soo qaatay, aad baanan u xafidin. Markaa maansadan magaceeda horta waxa la yidhahdaa Dibadyaal. Hayo, waxay ka warramaysaa hablahan iminka guurka ku dayoobay bay ka warramaysaa. Markaa inan aanu isnaqaanay oo waxaan u malaynaya inay tahay hablaha xishood kale ee afka gaaban ee dadnimada leh ayaa way guursatay. Guurkii ayay dacdarre iyo daal iyo diif fara badan kala kulantay. Markaa inantii way guursatay iyadoo nolol yaroo qurux badan iskaga jirta ayay inantii guursatay. Markii ay guursatay, runtii wiilka ay guursadeen uu ammaanaa markii hore. Dabeeto wuxuu sameeyey jaadkii iyo balwaddii waxan ma aqoon. Dabeeto jaadkiibuu bartay, isagoo markii hore nin iska ahaa dee xaafadiisa ku filan oo ilaashanaya oo daryeelaya ayuu jaadkii bartay. Markaa balwaddii baa la tagtay. Waxyaabahaasina inay Soomaalideena imika kusoo fara badan baad moodaa. Dabeeto inankii balwaddii baa la tagtay, xaafaddii uu dayacay. Dabeeto inantaan wareystay, waxaan ku uri, bal ka waran noloshaada, muddo badan waan la socday, wallaahi nolosheedu way iska adag tahay tidhi. Biil ma hela bay tidhi, biyo ma hela bay tidhi, farxadna ma hela bay tidhi. Aniguna runtii waxaan isa saarday mas-uuliyad intaa ka weyn oo waxyaabaha ninka ragga ah aan xaqa lagu leeyahay bay ka mid tahay inuu inanta biyo siiyo, biil siiyo, farxadna siiyo, nolosheedana ka farxiyada. Dabeeto inantii waxaan ogaaday inaana iyadoo keliya baana jirin hablo fara badan oo nolosha ku dayoobay oo markii hore dee xaafadahoogu iska ladnaayeenoo nolol yar habiya iskaga jiray, dabeeto guurkiina daal iyo diif fara badan kala kulmay. Markaa maansidan Dibadyaal baa la dhahdaa. Inta hore inantaan la yar hadlayaa, ma inta dambena inanta la yar hadlayaa. Intan horena inta haween dagan ee dibadaha yaalla een hadli karin, een sheegan karin dhibkay qabaan baa fara badan baan leh. Maansada waxay leedahay, haddaan dhex galo: imisaa haween dagan dibad yaalla bacadada, doqon iyo nin liitiye, imisuu nin daalini diinaar u sheegtoo markii laysla dadab galay daroogiyo sigaar iyo daba carariqaadu uga diiday beelkii. Imisaa deldelan ruux gaajada la darisoo waxay daanka saartiyo daasad biyo aweydoon weliga dibnaha furin. Imisaa la duudsiiyey, imisaa dambeed maran dase lagu iloobo ninkay imisaa dambeed maran dase lagu iloobo ninkay derajo saartiyo ninkay daal ka bii tidhi intuu meel ka daba riday dacarsiye lagu go. Imisaa damiirkiyo laga dilay quluubtoo doorkii aabbaheediyo weyday dayrkii hooyo xareeday dul joogtiyo nimcaday la derisayd deg deg badan ka keeno wakhti daran soo galay. Imisaa daruuriyo dayax nuurka keeniyo sidaadaa diraaciyo ubax iyo dermaanha maantana dargoosiya dacwadhan dharaaruhu. Imisaa haweendama marka daw ku kulantaan dushoodaba ka garataa inuu daal ka weyn jiro waxlaanta dunyada. Imiga hablaha markay Qofka diifaysan yaana habluhu keliyaba odhanayn, markuu kaa hor yimaado waxaad garanaysaa waxyaabaha qabsaday inay dushiisa ka muuqdaan. Markaa hablahaasi markay kaa hor yimaadaan ayaad garan kartaa in wax la-aanta dunyada, horta noloshu inaad fiqiir noqotaa, Soomaalida o dhan baa dee iska fiqiira, in aad fiqiir noqotaa noloshaadana burburin mayso, ceebna kuma lihid, waxaad dooratayna maaha, waxuu qofku doortayna maaha. Laakiin inaad adigoo wixii heli karaya xaafadaadii gabtaa, kolley tolo mas-uuliyad darrada imiga weliba dhalinyarteena raggaa iyoynaan iska reebin Axmedow ku badan oo looga baahanyay in dee magaranaysaay dee waxaa laga waanto. Imisaa daruuriyo dayax nuurka keeniyo sidaadaa diraaciyo ubax iyo dermaanha maantana dargoosiya docwadhen dharaaruhu. Imisaa haweendaba marka daw ku kulantaan dushoodaba ka garataa inuu daal ka weyn jiro waxla-aanta dunyada. Imisaa dalluun dheer hable degalka joogoo deganaan ku seexdoo damaashaad ku wada jiray, dibiriya raxlayntiiyo fadalkiiyo durduradii nin danaysti raaco dawuxumo ka dheefsaday. Dayimadiiyo bildhaantiyo dulka caashaqoodii imisuu haween dilay. Halkaana waxaa jirta hablahan dambe imiga niyow bildhaan iyo magaranaysaayey aragti yaroo aan fogeyn ayay imiga guurka iyo inamada ku xushaan oo ah bildhaanta iyo waxaynta. Iyaga maalinba waxa xiga uun kashaarhkoodu kaawedeysay. Markaa in ay iyaguna ay u xushaan dadnimadiisa ayaan iyagana ku dhiirigelin lahaa. Daymada iyo bildhaantiyo dulka caashaqoodii imisuu haween dilay, imisuu dab iyo olol, dambas iyo xashiish iyo diga iyo dhunkaaliyo ku dul furay habaasoo dib ka qooma eersada. Imisaa deganidii dooq raacistoodii dayday iyo wareeggii dalqa iyo wax dhuun mara singalnimo ka durugii dulmi iyo ka dheefsaday kala daadsanaan iyo dayac iyo wax laga naxo. Qofka dooranaysiyo qofkaad guur ka damacdiyo qofkaad nolol ka doontana inta aanad degel iyo derme iyo la gelin hoy, marka hore duntiisiyo iska hubi dadkoodoo dib u raac wuxuu gudo wuxuu galana doondoon dabadeed marka raac. Berigii hore dee sidii xataa diinteenu inoo banaynayso inanta markaad doonayso waxay diinteenu ogashahay in aada hooyadeed ogaato dhaqankeeda, dadnimadeeda, abtiyaasheed. Xagga adeerada inta badan lagama eegi jira, xaggaasaa laga geneticska laga raaci jiray hiddaraaca. Markaa iyaguna way ku dullacayaan un hanti boobun weeye. Markaa qofka dooranaysiyo qofkaad guur ka damacdiyo qofkaad nolol ka doontana inta aana degel iyo derme iyo la gelin hoy, marka hore duntiisiyo iska hubi dadkoodoo dib u raac wuxuu gudo wuxuu galana doondoon dabadeed marka raac. Dacaw iyo waraabiyo, dacaw iyo waraabiyo nin dareenku meyd yahay ayaa dumarka ciilee geesiguma dibad dhigo, dacdariya ma bado oon waxay laabtu doontana dadnimaa ka celiso ooridiisa kuma dayo. Inta safanka deyrtiyo inta diirku jeceliyo dufan iyo saliidiyo qalindaarka foodiyo baasliinta doorkaa kama daayo ruuxu daacad iyo ku haysay duunkiisa oo xalan. Ninka geesigu markaa xajiyadiisa waxaa lagu gartaa inuu gariimka iyo baasliinta yar iyo waxyaabaha sii waaweyn maahae imika dumarkan dumarkeena dilay ee dawooyinka laysku dardaray dumarka taawan ka waanina, laakiin baasliinta iyo waxyaabaha safanka layskaga ilaaliyo ayaa lagu gartaa. Inta safanka deyrtiyo inta diirku jeceliyo dufan iyo saliidiyo qalindaarka foodiyo baasliinta doorkaa kuma kama daayo ruuxu daacad iyo ku haybsaday duunkiisa oo xalan. Muxuu guurku daalbaday dun xariira ruuxa, muxuu guurku daalbaday hadal dabacsan mooye qofaan diidi garanayn. Muxuu guurku daalbaday hablatii u doorhayd. Haysmoodin duniyoy dumarin adigu nugushahay, waxaa jira barkaa daran haddaad maanta dubatana toddobaad dab helinoo diif iyo darxumo qaba. Haysmoodin duniyoy dumarin adu nugushahay, imisaa dudood tegey dabayshiyo waxwaagani aduun kuma dul saarnee, inta goradda dabatana dhammaan way ku dadan tahay. Haddaad maanta dilan tahay waxaa iman daryeel iyo ubadaadahayniyo guulaad la daristee berritiyo dambeetada doogsinkaagii baa xigay. Maa sidaa u taha?
Sida dibadyaal intaasay ku egtay. Way Yaxyow, Kolley muddaad ku jirtaan filayaa muddada hal abuurka. Gabaygan oo kale waxaad tidhi waxaan sameeyey xalay baan sameeyey. Mudday tee leeg bay kugu qaadatay inaad gabayga samayso?
Wallaahi horta qofba sibuu yahay. Anigu waxaan sameeyaa xiliyadan sameeya waxaa ka mid ah laba xilli. Maalintii xilliyada yare labada duhurnimo meelaha ee dadku yaro kala gataati dhacaan ee layska yarseeday, carruurta in la seexiyo, gurigu bilaa buuq noqdo meelaha, iyo labada habeennimo mar dadku hurdaan, labada habeennimo dee la doonayo inay jawi samaysato oo aad runtii wax badan imagination garayso ood mala awaal baa laga.
Sax. Muddo intee leeg baad hal abuurka ku jirta?
Wallaahi ilaa imiga xogaa wax sii badan kuma jirin, laakiin ilaa 18kii meelahaasaan ayaan isku yar rakay wax oran karo. Dabeetaniyo mas'uuliyad weyn baa saaro, aniguna madiina waxay markay i fududaadeen, anna madiina waan wadi.
Aynu hore usii socono. Saldhigmada adduunyadu waxaan filaya inay ka mid tahay maansooyinkaaga. Bal maansadaas maxay tahay?
Maansadaa waxaa la idhahdaa Saldhigmale Adduunyadu. Waa maanso aan sameeyey muddo imiga xogaaya kasoo wareegtay. Markaa maansadaasi waxay ka hadlaysaa uun in adduunyadan laga tegayo oo aanay dadku joogeyn, oo maxay ahayday aynu u imanay uun adduunkan guudkeeda inaynu sahay kasii qaadano si aakhiro ay xisaabtu inagu fududaato. Ujeeddada laynoo keeno wataa. Markaa maalin Jimcaha annagoo masaajid ku tukanay ayaan masaajidkii markii salaaddii laga soo dareeray ayaa waxaan aragnay quruxdii dadka muslimiinta oo sidaa garoon meel dhinacaas ugu baahay. Annagoo farxaddii iyo riyaaqii la kowsanay oo markaa la soconna ayaa haddana in yaroo aan waxba hayn markaan sii soconno ayaa waxaan la kulannay qaaraan iyagu warkanba hayn oo gidaar iska fadhiya, geem iska daawanaya, qaar dukaana haysta, qaar geerash ka shaqaynaya, waxyaabo noocaasa. Dabeeto waxaan siiyey bal kuwaas iyagoo shaqaysteenoo wixii waajibkoodii bay guteene, kuwan geerashka jooga bal maxaad odhan lahayd? Markaa ereygan saldhigmale adduunyadu ayuunbaa madaxa igaga soo dhacay, maskaxda igaga soo dhacay. Dabeeto maansadaasaan sameeyey. Maansadani waxay ku bilaabmaysaa: garashada sugnaanta leh haddaan tiriyo suugaanta, sadrigaygu wuxuu diidan yahay saafo dhinaciisa, indhahaygu waxay soo naceen saare gacantiina, saldhigmale adduunyadu haddaad sugaysa tiirkeede, saba lagu nagaadiye malaha seere iyo rayse, subaxdaad istaagtaba midbaa iilka loo sidiye, saxar iyo dhas baa boodayo qiiqu sidayahay, surimada xumaanta leh haddaad socoto ood raacdo ama sooba noqon weydo oo seegta faralkaaga, suurtiiyo qiyaamaha intaan sawdka lagu jeedin, samadiiyo dhulkaad seexatayna rugaha loo saareen, isa soxo intaan mawdku iman saaka waad kari. Saacadaha ku dhaafiyo wakhtigu waa sadkaa tegaye, adduunyadu sideedaba naflaha way sahwinaysaye, seeraha dusheediyo hawada socoto eed joogto inaad sahay kasii qaadatuu saatir kuu dhagaye, sunnihii rasuulkiiyo adoo diinta sugan haysta, soddonkana adoo soo dhigtoon alifku seegaynin, suxullada la qaawiyo haddaad same ka eegayso, silic iyo dhib aad soo hataa seeta ku noqone, isa soxo intaan mawdkiiman saaka waad kariya. Sabankaynu joognaan lahayn subag la dheefaaye, sooshiyaalkan ummadii rogay saxaa u haystaane, barbaartii lasoo sahansan jiray seegtay marankiiye, odayaashii sumadnoo ahaa sarama eegaan, sawraceenna gobonimo hadhow waa sunta careed. Waxaa la yidhi dee inanka yare aabihii social media telefoon ku foorara, aniga waxay la tahay inaanu isaguna waxba qabsan karin. Marka aabayaasheenii baan inasaxaynbo iyagoo social media ku milmay oo daawanay. Sabankaynu joognaan lahayn subag la dheefaaye, sooshiyaalkan ummadii rogay saxa u haystaane, barbaartii lasoo sahansan jiray seegta marankiiye, odayaashii sumad noo ahaa sare ma eegaane, sawraceenna gobonimo hadhow waa sunta careede, sidigtaad dhashaan baan hadhow saami xulanayne, Soomaali idilkeed haddaan saaka ugu baaqo, saymo roob haddaad doonaysaan nolosha saabkeeda, isa soxo intaan mudkiima saaka wad kariya. Sumcad male adduunyadu haddaad sahalkan moodeene, surwaalkiiyo haddaad geejisaan suunkan iyo duudka, ama aad sariir iyo furaash saarta dhinacaaga, ama aad bakhaarka la socda iyo saaran tahay raaxo, silimo haddaad leedahay fuuqyo sare taagan, adigoo sidaasaad ka tegi suuf yar loo xidhay, surmi weeyi maalmaha ifku ee ha isku sidin beene, sadaqada ifkaa lala baxaa lagu siyaartaayey, saatir baa inoo sheegayoo suurad baa tidhiye, isa soxo Intaan mawdkiiban saaka waad kariya. Haddii aan sidaa kuu furfuro siiqda gabaygayga, dhaqan suuriyaan baa jiro saaqigaygii, hablihii sitaad baa ku dhacay saani noqon waaye, sarsaraday bannaysteen haddana sixid u haystaane, caado aan saluugay habluhu suuqa ku mareen. Iminka hablaheennii waxaa jira in ay ku dayanayaan dad magaranaysayo aan kitaabka ku dhaqmayn oo runtii waxyaabo badan ayna soo dhex galeen oo imiga xaadira. Haddii aan sidaa kuu furfuro siiqda gabaygayga, dhaqan suuriyaan baa jiro saaqigaygii, hablihii sitaad baa ku dhacay saani noqon waaye, sarsaraday bannaysteen haddana sixid u haystaane, caado aan saluugay habluhu suuqa ku mareene, ruuxii siloon bay habluhu soor ka dayaane, ducadan intaa soo wadaa inaad samaataane, isa saxo intaan mawdkiiba saaka waad kariya. Aaladahan samada duulaya seeji danahaaga oo moobilkii, aaladahan samada duulaya seeji danahaaga, ninka soo sameeyad adigu sidata weelkiisu, isaguba sidaa uma barkado uu ka saaciiday, maxaa adiga siliskaaga dhigay sudhayna qortaa. Ninka diinta kuu sida bulshay garab ma siisaane, nin kaloo sidaadaa xunbaa sacab u tuurtaaye, aakhiro sokeeye ma jiro gacal la socdaaye, sifihiisa ruuxaad lahayd baad safkii geliye, isa saxo intaan mawdkiiba saaka waar kariya. Saddexdaa anoo kuu dhigo kuuna kala soocay, 36 baan soo wadaa kala sal waaweyne, adigoo sukuuntiiyo naxwaha dheegta sumadooda sooyaalka dhaqankeenan jira igu sargoynaya, iga sooco ereygaan idhaa sudha halkiisii. Xooluhu sidoodaba marbay saban dhaqaaqaane, haddii awrka socodkiisa badan seeta lagu duubo, sabadoo barwaaqaa haddii sumalka loo diido, tiro soo sugnaatay noqdaan oo sadkood waaye, tiro soo sugnaatay noqdaan oo sadkood waaye, saadaasha timid ee jirtaa waa sidaa kale. Faralka iyo salaadii dad baa seegay oo nacaye, shaydaankii lagu soo diraa siraya taagtiiye, daba cara siyaasiga ku yidhi saaran gaadhigee, xilka ruuxa sahal moodaya ee sacabku riixayo, ama kamaro soo iibsaday hadalku seegayo, ama soomar iyo guuxa badan sugaysa laabtiisu, 30 shilin ninkii daydaya ay libintu seegtaa. Ee Soomaali idilkeed haddaan saaka ugu baaqo, saymo roob haddaad doonaysaa nolosha saabkeeda, isa saxo intaan mudkiima saaka wadkari. Inta ruuxa dunyadu sirtee malagu seefeeyey, inta ruuxa dunyadu sirtee xuma la saadaasha, inta ruuxa dunyadu sirtee khayr ka socoteeyey, inta ruuxa dunyadu sirtee sanadkan bay hoofay, inta ruuxa dunyadu sirtee solaya iilkoodu, inta been la sare taagan ee samaha diideysa, inta siiradii nebigu dhigay si xun u faallaysay, inta saar eryaya naflaha sabankan duugowday, inta gaal sidiisii rabtay siibtay maradooda, inta saransarcawdee sigaar dilaya laabtooda, inta soor ka boodee addoon saabka dhigay jaadku, inta ruux samaan lagu ogaa sabigu eedeeyey, inta ruux samaan lagu ogaa baha la saaxiibay, inta inay tiro 9000 yihiin waad la socotaaye. Rabbigii samayskaagan iyo uumay sawirkaaga, rabbigii intuu kuu sarjaray quruxda kuu sooray, rabbigii sidaad maanta tahay saacad kugu beeray, rabbigii intuu maqalka saxay hibada kuu siiyey, sunniyaha Rabbiga kugu ladhay ee sugay lixaadkaaga, adigoon usoo noqon hategin soo baxa aakhiree, isa saxo intaan mawdku iman saa kabad kari. Maasadaas wataa, Axmedowo, waxay ka hadlaysaa un ma garanaysaa in laysa saxo.
Waaye, haddaynu intaasi kaga nimaadno maansada Saldhig Male Adduunyadu, bal iminkana barnaamijka aynu hore ugu sii soconno. Halacsi, bal maansada Halacsi maxay ka hadlaysaa, Yaxya?
Maansada Halacsi, Axmedow, waa inan iyo quruxdeed unbay ka hadlaysaa. Markaa ammaan weeye. Raggan halabuurada horta maxay ahayd, waxay yaqaanaan waxa loo yaqaano dulka caashiq. Hablaha iyagoon dee guurba ka damcin oo meelaha iska socdaan bay iska caashiqayaan, oo markaasay jecel yihiin uun inay ammaanaan wax duunkooda dee ku duugay ay yihiin. Markaa maalin baan xaggan u yar baxay magaalada koonaheeda, dabeeto anigoo waxay bixiyey dee anuma garanaye, anigoo wadda iska sii socda ayaan inan markaa dhexda ku gaadhay, iyaduna iska sii labisano xagga u socota oo Hodan la idhaa. Dabeeto inantii waxaan ku iri "Salaamu calaykum." May, "Salaamu calaykum" kuma odhan, waxaan ku iri "Ii warran walaal" baan ku iri. Inta badanna marka hablaha lagu idhaahdo "Ii warran walaal", dhowr kelmadood bay iska soo horreysiiyaan. "Maxaan ka warramaa?" bay dhahdaan. "Ma war baad igu ogey? Ma wariyaad igu ogey?" Haddaad ku tiraahdo magacaana, "Mahayad baad ii shaqo geynaysaa?" bay dhahdaan. Marka ragguna marka halkaa la joogo labay noqdaan: mid intaa ka xanaaqo isaguyo aan dee habdhici fahansanayn oo iskaga tago inanta islaayaan, iyo dee mid baallaha ka yar cararo oo dee yar gaagaabiyo socodkiiyo Dee inantii keer qosliyo saa isula jaan qaadaan. Markaa saasaan iskula jaan qaadan intaas waan iswareysanay markii dambe. Markaa maansadan waxaan ku ammaanayaa un iyadii baan ku ammaanaya. Waxay leedahay: ubax xare ku yaallo, daruur lagu hadheeyo, shimbiruhu had iyo goor. Axmedow, horta berigii hore dadku waxay dee sugaanyahanadii hore iyo raggii waaweyna hablaha waxa lagu ammaan jiray fardaha iyo dhulka daaqu ka soo baxay, geedaha iyo waxa. Marka anigu tiibaan ku ammaanaya oo sidan dambe dibiga suugaanteedu noqotay beriiskan kala dhexarkaada keerdi baana siri oo dadkii raggii waaweynaa ka dabatay. Ubax xare ku yaallo, daruur lagu hadheeyo, shimbiruhu had iyo goor dhabaq hore iyo malab ka gurtaan hareertoo, dadku helidda awgii u galaan hayaan dheer, ayaad haatan adiguna ii tahay harkiisood haybadiisa leedahay. Mar kalena hirdoogliyo hogashii diraacdoo, dhulka hubisa caydhkoo, xooluhu barqada hore hadhimada markay tahay dhereg heerka ugu wacan ku jiraan hadaymoon iyo kayma hawdoo dhafaruuri hirato, dhig ridno hareeraha isku haysa dhinacoo, geedgaabka hoosena intuu halaqa tuuru hareeraha u kala baxay ka dheer hiigsa leeyahay. Koley tole qof miyi ka yimid unbaa jawigaasi garan kara. Iyo kayma hawdoo dhafaruuri hirato, dhig ridno hareeraha isku haysa dhinacoo, geedgaabka hoosena intuu halaqa tuuru hareeraha u kala baxay ka dheer hiigsa leeyahay, oo quraxan doodo intuu huwaday dheemaal dharaartiyo habeenkaba laga daday hanfiga iyo halasaha cadceedoo gabaldaye ka hoos baxay, oo hareertad eegtaba roob xalayta hooroo dadku mayay u haysteen dhaskii hawada joogay iyo intuu huubihii nabay hoosiisku jiifoo halacsiga ilqabashada halkaad raafka saartaa naxariis hadlayso naftu iyana heerkeed intuu dooqu ilaa dhaha ka tegin leeyahay. Oo haddana markaan dayo dib u hubiyo meeshii waxa ii humaag baxaa hawraartaadi tidhi joogii habboona, aniguna hedaydii ubax heerba heeroo dadku haatan jeceliyo haasaawo erey gala kii ugu habboona iska soo horreysay. Hiyigaygan waxaa degay hodanay jacayloo ani halisi geliyo markuu soo hanqaartaba ibadaayo hadimo. Intan dambe waxaa ku jirta xilli baan ku haystaaba inantii leeyahay dee quruxdeedii markaan ka yaaban la soo degdegaya. Hiyigaygan waxaa degay hodanay jacayloo ani halisi geliyo markuu soo hanqaartaba ibadaayo hadimo, uurkayga hoose iyo halbowlaha intuu galay degay halista beerkee, adigaan hablaha kacay dhammaan kaa hal doortay xilli baan ku haystaa. Intan heedha bilanay adduunyada ku hawlnaa ama aan haweenkaba maanse heer sarraysiyo u tumayay heesaha, maan arag cid hoodada qurux lagu hagoogo adika hanan wacan. Haybadiyo wanaagga hirku maalintuu do-o hoorto kalantu baalaha halka iyo barteennii cisho kale ma hananaa ma haweysanaa badi inta aan hedeen iman hadalladii qaboobaa hanaqaadka caashiqu heer sare ha gaadhay. Dharaartaadii heertaa laygu riday hogweynoo wax kastoo hawada mare adaa ii handadayo, hadhuudhkii la cunayay iyo hurdo waan ka go'ayo, ma haweysta ciirtee adigaan hablahan kacay dhammaan kaa hal doortay xilli baan ku haysta. Maasadaas fariintan oo gaarsiinayaay bal soo dadaal bal leh.
Wey maasada intaaynu kaga nimaadno guntii iyo gabagabadii barnaamijkeen soo gaadhnay. Bal halkan waxaa inoogu qoran maanse xishood la idhaahdo barnaamijka kusoo xidhan doono. Bal maansada kulley sharaxaadeeda xagga dambe ka geli. Maansadaas maxay ku bilaabmaysaa?
Xagga dambaan ka sharaxi. Maansadana waxay leedahay: inantii xishoon weyda, xaydatee marada fayda, la xadraysay ceebteeda, xumaantiyo qadhaadhkeeda, waxay heli xilliga eebbe naflahaba xisaab joojo, komantiga la xiiseeyo adna kuu xadidan maanta, ku xasilo garaadkaagu, ku xamdiyo dareenkaagu, ifka waa xajiintaa leh, haddii aad xaggani maanta ku xayaaday ood roortay, aakhire xaggee joogsan. Xusullada gacmaha muuqda, xabadka iyo timaha qaawan, xijaabkii daboolayay, xadhiggiyo uhaa dayrka, adigoon xusuustiisa xilli qura dareemayn, hadduu xaadir galo muudku malaguna ku xuub saaro, xeradiiyo rugtiyo iilka waxa yaal xanuun weyne, aakhire xaggee joogsan. Xubnihiiyo jidhkani mawle kaaga xulay inaan haysan, dhakhtarrada xanuun jiifa barhkood lagu xanaaneeyo meelo lagu xidho oodan, adoo xay u helay maanta caafimaadka qaar xiiqa ku waayeen hantiyo xoolo, haddaad xuma ku baadhayso xulad iyo dabnaareedka ha ku mudan cadaab xoogan. Adigoo xadgudubkaaga xafidoo adkaynaya xadiiskii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii rasuulkeennu xarafkiisa kuu sheegay, adigoo xukumo maanka xiska geli qalbigan xaadhan, xanxantada damiirkaagu ha ku bara xilliga fiican.
Aadmiga xumaantiisa qari xagasha daac muuqdo, adigoon haddii aad xal kala weydo ama xeer caddaynaya xaqiiqada ku soo saarin, ha ku xaman qofaan joogin xudun iyo ku talaano. Xajiyaha dulqaadkaaga, xurmada iyo wanaaggaaga, xilkaskiyo odhaahdaada, adigoon ka xalin laabta, xarku yaanu duugeynin. Ehelka iyo xigtiyo jaarku xanfe yaanay kugu sheegin. Marka ninkaad xaas u noqonayso ama aada xidhiirhkiisa xamil guur ka filanayso, hawlo tegin xasarad joogta. Intaan meher xalaal guura xaafadiina laga doonan, intaan geed xaggani damala lagu bixin xilkaagoo dhan, aabbihii ku dhali xeeri, hooyadaa xurmee luulsan, adna xidho dhar ku fiican, markaa baadh xuquuqdooda hablahaad u xiiqayso. Ina yahay xijaabkaagu xidho waa dharkaagiiye, ina yahay xishoodkaagu xaji oo ha sii daynin, ina yahay xal iyo maaro u rog laba xagleyntaadan, ina yahay xadrada jooji, dib u eeg xaggaad joogto, ha ka tegin xayada dumarka, hana burin xuduudooda ilaa xaa u soo taal.
Waay. Xishood kolley hablahaad kula talinaysa, bal maxaa kugu dheliyay?
Axmedow, horta waxaad yar moodaa in suugaantiidani ay xagga dareenku yar badan tahay oo dhacdooyin aan ka yara sameeyo. Inta badan way igu yar tahay inaan imagination gareeyo oo wax mala awaalo, marmar iyo dhif mooyaane, laakiin dareen ba heedoo. Maalin anigoo khadka iskaga yar jiray sidan caadiga ah ayaa waxaa dhacday inan ayaan ku arkay social mediaha ooyeysa oo timaheedu qaawan yihiin. Inantaasi waxay leedahay: "War ragow, maxaad noo dilaysaan? Ragow, maanan inila dhalan? Ragow, sideed wax leedihiin? Ragow," wadaashaysa. Inantaasi tacaddi iyo dhib lagu sameeyey ka ooyeysa. Waxaana hubaala qofku marka uu wax ka cabanayo, wixii uu ku cabanayay lagu sameeyey, dee marka koowaad isagu waxaa cad in safiye uu ka madhnaadad. Dabeeto inantii markaa maansadan ayaan inta yare hore ugu qoray, maxay ahaydey, halkii beijkeedii. Dabeeto markii dambena waxaan is idhi, niyo bal hablaha iyagoo adigoo dee xijaabkooda ka hadlaya iyo dee jirhkooda ha asturaan, aakhira dambayse, maxay ahaydey, maansa u samee. Horta abwaanada iyo hal abuurku, raggan hal abuurada, saddex nin bay iskugu jiraan. Waa nin isagu bulshada ka dambeeya oo waxay bulshadu soo dhaaftay ka gabya, kaana de waa waxay Soomaalidu tidahdaa war la hayaa xiisamo leh. Midna waa mid dhexe oo wax bulshadu ina dhaaftay ina ay ku jirtay ka gabyaan, oo kaasi isaga sida kan hoose oo laga sii jeceliyey oo isbarqabtaay buu isagu leeyahay, inta nool badbaadiyey taas waaya. Midna waxa weeye nin ka horeeya, sidii Allah u naxariistee Hadraawi iyo Gaariye iyo maa sidii Gaariye watii ku jirtay dadka Sool iyo Awdal eed aadan u hagrateen dharaar baa iman doonta lagu raasheelis, may jirin dee qalalaasan iyo berigaa waxaas. Marka waxaan isku dayaa inaan ninkaa ka horeeya noqdoon wax sii daabalaawaalo, idhaahdo: "War waddadanaad socotaan taasay idinku ridaysaay, ka joog." Haa, dhalinyarta kale hal abuurka anaa saasaan ku dhiirigelin haa.
Kaasi waxa uu ahaa Yaxye Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Xasiliye. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo Horn Cable TV ka baxa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Doola. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.